Kabniinka jabka u baahan nuuradda noocyadooda kala duwan, bedelidda miskaha, kabniinka miskaha iyo dhammaanba qaliimada u baahan birigelinta iyo marka ay bogsadaan ka saaristoodaba. Idinka dhigay dhammaanba tikitiska is aragga bukaanka iyo dhakhtarka bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed.
Dhakhtarka Shifaad Hosbitaal ee magaalada Boorama waxa uu bulshada ku wargelinayaa inay u sameeyeen bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed in kaadhkii lagu galayay ay uga dhigeen bulshada bilaash, isla markaana ay mudan tahay inay ka faa'iidaystaan jaaniska. Waxaa faahfaahin kooban ka bixinaya adeegyada ay kala kulmayaan dhakhtarka ee loo qabanayo bulshada Cabdiraxmaan Daahir Cabdi Gacan Libaax, waxaanay hadaladiisu u dhignaayeen sidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cisbitalka Shifaad waxa uu idinku hambalyeynaya curashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxa uu cisbitalku free idinka dhigay dhammaanba tikitiska is aragga bukaanka iyo dhakhtarka bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Adeegyada uu idiin qaban doono cisbitalku waxaa ka mid ah kabniinka jabka u baahan nuuradda noocyadooda kala duwan, bedelidda miskaha, kabniinka miskaha iyo dhammaanba qaliimada u baahan birigelinta iyo marka ay bogsadaan ka saaristoodaba. Haddaba dhakhtarku waxa uu idinka caawin doonaa ama uu idinka daweyn doonaa dhammaanba xanuunada ku dhaca lafaha sida dhabar xanuunka, jilba xanuunka iyo infekshanka ku dhaca dhammaanba lafaha. Waxaan idiin rajeynayaa insha Allah inaad ka faa'iidaysataan bisha Ramadaan. Dhakhtarkuna waxaa inoogu yaalaa qiblada maskiidka weyn ee Abu Hureyra.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.